Qabiil aqoonini ma jiro Somaliland. Muuse Biixi qabyaaladiisu awal bay ahayd, Axmed Siinaayana Habar Jeclay ahayd, Cabdiraxmaanna Muuse Cabdalaytay qabyaaladiisu. Muuse Cabdallahu haddana kasii daadegaayo Abakor loogu tagaa, markaasoo Cigaal Abakor iyo Muuse Abokor tuuraa madaxweynuhu, markaasoo qaataa Cali Abakor. Soo qodobka sameydaan fahmin. Marka intaasay kaga goday xaggii siyaasadii saciimkana xaajigu waa ganacsade. Marka ninku yidhahda madaxweynahan qabiili hayni ma jiro, laakiin dee ninba darajadu inbay u joogtaa. Haddaba samaydaan fahmin, ninba qabyaaladu darajada inbay u joogtaa. Madaxweynaheena wallaahi intaa ma dhaafsiisna, wallaan idinku dhaarto, waana bil Rabadaan. 12 sano baarlamaan ahaa madaxweynuhu, jaamacadda bilaashka ciyaalka Muuse Cabdallu geyn jiray. Si aa u qanacdaan baan intaa idinku sheegaya. Anigu waxaan ka bixiyey 85 dhalinyara oo Garxajisa, 85-ka 42 iyo 42 Ciidagala iyo Habar Yoonisay ahaayeen. Cabdiraxmaanna wax allaala wuxuu jaamacadda ka bixinayey iyo wuxuu scholarshipka bilaashka jaamacadaha dalka uga doonayey dhammaantood Muuse Cabdalle ahaayeen. Nin kastoo jaamacad haya telefoon buu dirayaanoo biibsiga fadhiya, inankaa yara waa dan yara jaamacadda bilaash igu siiya. Jaamacadda Hargeysa ta kiraysatay guriga Khadar Carare iyo inta la geeyay maad garanaysaa, Golis la yidhaha, ilma Carare guriga ka kiraysatay Khadar iyo uu odhan jiray Khadarow ila hadal ninkii jaamacadda leh oo telefoonka loo diri jiray Golis. 85 dhalinyaraa baa ka baxay. Hargeysa limsaa ka baxay wada Muuse Cabdallah. Waa 12 sano guddoomiye iyo baarlamaan ahaa Cabdiraxmaan. Marka inama alacmaalu binniyaat, kuwaasina waa qayb inaga inaga mid oo inay jaamacadaha ka baxaan waa sax, imikadana inay siida hoose raacaan waa sax, inay inantu idinka dusto waa sax, in dhalinyaradu idinka dusto waa sax, inay iyagu sii kala dusaan oo Faarax iyo Maxamed usii kala dusaanna waa sax, in Cigaal iyo Cali loo kala dusana waa sax. Wasalaanka Muuse Cabdaluun hoosu daadego hadda soo maydaan fahmin. Laakiin walaalayaal, aniga eed kuma lihiye, waxaan idinku idhi waxaynu u baahnayn kursiga inaynu fuullo, xaalna kama bixiyo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, hal sanaan idinku celinaya, xaal kama bixinayno, Isaaqna kama siino, ummadna kama siino inaynu kursi doonanay. Cid adiga iyo aniga ilmahayga iyo adigana kuu faanaysa ma jirto, waaba intaa. Wax dhaafsiisan oon idin haya ma jiro, horaysan oon idinku sheegay, dambaysan oon idinku sheegay. Qof saaka intuu deegaan tago wax soo qaadayo loo fulinayaana idinkuma jiro, oo biyale oo baadle oo darajo leh. Dowladduna waa dowladdaa sheerka doonaysaa. Haddaba dee walba guulwadayaal baa haydeena, iska taageera xukuumaddo inta aamustaan ama iska aamusa, intiina cadhaysanayna aamusoo suga waqtiga. Waqtiga suga, intiina cadhaysanay waqtiga iska suga. Way dhacdaa, way idinku dhacda, runtii way idinku dhacdayoo muqaadan waaba idinku dhacay. Laakiin mid baanan idinka aqbalaynin, wallaahi inaanan idinka aqbalaynin. Midda aanan idinka aqbalaynin waxa weeyaan inaad reer Sheekh Isxaaq aflagaadaysaan, waayo kursiga innaga inagu wareejiyeen. Hadday Habar Awaltay degadeer bay yidhaahdeen, hadday Habar Jeclotay way noo codayso, wayna siisay, reerii kale wayna wada siiyeen. Dee dadka maxaa iyo Gadabuursi way noo codeeyey. Dadka maxaa ku haysataa? Ka xanaaqsanow, maxaad reeraha ku haysataa, qabiilada ku haysataa, qabiilada Somaliland maxay yani qabiiladii Jamhuuriyadda Somaliland maxay maanta ka soo qaadaa? Anaan u naxariisanayno intan bur qaato ka soo qaadiye, maxaan ka soo qaadaa qabiiladii Somaliland? Maxay noogu hadhay? Wayna gobonimo siiyeen, inagoo xanaaqnay oo Garowe carro dhignay oo buurtaa fuullay oo qaylinay oo hartibaanu naynidhi oo yacni yidhi Isaaqda dagaalka idinkulama jirna, ama jaba ama jooga. Yidhahdeen walaal istajiyo hooya, xaashaana libinka xistixumihii waaya. Sideedda sheekhu dhalay si wanaagsan bay noo galeen. Haddaynu ni Garxajis si qiima leh oo karaama leh oo aynan xaqaba u lahayn ayay wallaahi noo wanaajiyeen, wallaan idinku dhaarnay. Saaka markaa hadday yidhahdaan war dowladdii waanu idiin dhiibnay, wixii dowladda aan xaq ugu lahayn baanu doonanaynaa, waa ayo qofka rayd u leh ele hala xidhxidho, hala diido, hala qabto, hala sameeyo? Waayo Who have a right, yani ka joojinaya dalkoodii iyo xaqoodii iyo dowladdoodii. Soo intaa maydaan fahmin. Marka inaga daaya, inaga daaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inoo daaya, inoo daaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inoo daaya. Idinkuna way iska helaysaan, waa baranaysaan, dowladnimadaa soo baranaysaan. Yani waa stagekii koowaad ee kursiga heshaan, ha ku niyad jabina. Waana helaysaan, aakhirka waa iskala qabsanaysaan. Generationka dambaa la qabsanaya qabyaalada, dowladnimada, wixii dhac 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 dhac. Iminka xukuumadaha soo socda inaa cod ku darsada, ka daba qayliya, markay codka fuulaan xaqa iyagiina siiya dhaha, halaydi siiyo. Reerkii Garxajis baa kacsan baa la odhanaya, kicitaankooduna waa halis. Intaasaa idiin qoran. Haddaa wax mucaaradaan inaad reer kulultiin, haddaad fahanteen. Marka ragga dambe wax ku darsada, waana laydin ixtiraamaya, waa laydinka dambaynaya. Iminkay buuraha kuu fuuli baa la odhanaya. Jabhadda iska bahdilanaya meelaha ka qalqalinaysa soomaydaan arag, waa ku maasheen oo taariikh bay idiin dhigeen. Ila idinkaa gune hadduu Cirra xumeeyey ma idinku wanaajisaan ragga. Eeg, idinkaa ku maalay, magac wanaag idiin sameeyeen oo laydinkuna maxaa samayn kartaan? Saakana intu Khadar iyo sidaa u eegeen bay muraayadaha ka dallacdeen wakaaladii biyaha isagoo xafladda tegaya. Halayidhi waa Gacan Libaax naga qariya. Haddaba waa afhayeenkii dhamay buurta Gacan Libaax, waana bil Ramadaane. Cira yidhi Ciidagalana waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha, afhayeenkana waxaa laga dhigayaa Cabdalla Isxaaq, Isxaaq Care, si Hargeysa loogu soo raro dagaalka oo aan anigoo Muuse Cabdallah laygu shaambadayn. Cabdilaahi Cole Joog oo ahaa aabihii buurta, waa aabihii guddoomiyihii buurta iyo afhayeenkii buurta. Aabihii waa Muuse Cabdalle, buurtina waa Muuse Cabdalle, musharaxna waa Muuse Cabdalle. Sidaa daraaddeed waa ka madaxweynuhu odhanaya afhayeenka Liibaana waxaad ka dhigaysaan Isxaaq Care, aniga Cabdilaahi Cole Joog. Guddoomiyahana waxaad ka dhigaysaan Ciidagal oo fureen ka dhiga. Isla saakana isagiiba albaabka ka xidhay. Weliba de haddii buur la diidaye, inanku adeerka u ahaaya Cabdilaahi Colijoog ina Afgaab baa loogu dhibay gawaadhidii baki lagu dhisayey Beligwelde, saddex gaadhi oo Chinese ah iyo deer weyn oo bartan laga kareeyo jiingada deerkii mooyinu markii aan ku qaylinay in la hagaajiyo la sameeyey. Madaxtooyadana habeen iyo maalin wuu dhex fadhiyaa. Habeenkii buu yimaadaa 10-ka habeennimo. Maalmihii hore harka cad buu iman jiray, intii aan ku qayliyo habeenkii buu yimaadaa iminka. Markaa madaxweynuhu buurta Gacanlibaax wuxuu ka yaqaanaa intii Muuse Cabdalle, caruurtii halgantayna wuxuu ka yaqaanaa intii Muuse Cabdalle. Muuse Cabdallahana wuxuu kasii jecel yahay abakorlooganimada, abakorlooganimadana wuxuu kasii jecel yahay Cali Abakornimada. Markaa odaygu waa bahasha sida basashuunbuu u dheelaa. Inaad Tim Caddana waxaan leeyahay aan laandheere Isxaaq qaato dee magaalada ku dhashay, beriba generaalka ciidankaad iska noqon doontaa. Inadeerow, TV-ga TV ka dambeeya inaga daa, laandheeraatay. Shalayna Isxaaqu qaalisanaaye, maantana qiimo yara. Ma mujaahidtima cadda albaabka laga soo xidhay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalayna qaali buu ahaa, casiis ina haybe. Tima caddana meelahan iska xanuunsanayay. Horta Isxaaqa oo idinka apologize baan idin siinaya, apologize baan idin siinayaayo. Dee dowladdii Muuse Biixiba idinkaa lahaa, dowladdii Muuse Biixiba idinkaa lahaa. Marka dee apologize baan idin siinayaa. Ciidagalana apologize baan iyagana siinayaayo. Dee waxaan ka siinayaa xisbigii UCID, wax kale may haynine oo guddoomiyaha kaana waa la iska keenaya, wuu imanaya. Dhalinyaradii Garxajis oo dhan apologize baan ka siinaya, iyo haweenkii loo furayo iyagana, inantii la furay ee loo furay Ciro apologize baan ka siinaya. Inankii ray ordayna apologize baan ka siinaya. Laakiin anigu apologize cidna kama rabo, naftaydana cidna ka siin maayo. Waayo dee anigu laba ninba anaa kala reebo, labada nin waxa lagu kala reebi dee inay nala marun baa kursi la fuula, tiina waa la helay. Soo intaa maydaan fahmin? Wax kastoo lasoo sameeyeyna dee xaalbixin uma baahna. Maxay uga baahan tahay? Kursi baynu doonaynay.
Ama Daarood aynu u gallo, ama aynu dunida gubno, ama aynu walaaqno, kursi baynu deydayna, waynu helna. Saaka sideedda sheekhu waa kuway dhegaysanaya. Mar walba waxaan ku idhahdaa, haddaydan ii faanin intaasay igaga dhanta. Waxa kale miyay ku lamaayeen? Maya. Miyaa helaysaan xukunkii Siiraanye iyo kii Muuse Biixi? Maya walaala, siciimiyey wateen, rag karaamalay wateen. Annagu waxaan wadanay ganacsada Cabdiraxmaan Ciro oo 2 milyan ka dhistay oo yidhi lacag ma hayo, guri oo hoola dhisanaya habeenku lahaa islaamaha lacagta kasoo kur, oo karasharka ka qaatay Musabixiina Cabdidheere la jaara, oo lacag Jabuuti loogu shubay, oo yidhi Garxajis baan kugu kicinaya Ciroy haddaad lacagta Jabuuti iligi weydo. Muuse Biixi Cabdi ku yidhi ordo weydiiya, oo macrad uga furay Ifraax Ciro niib Hargeysa, oo gawaadhida fiaidhada inanka yara Muuse Cabdalle uu kareeyey odayga hor carara uu Cabdiraxmaan leeyahy. Waa madaxweynihii koowaad ee gawaadhida hor cararaya isagu fiaidhada isla dowladdii ka shuba. Gawaadhida fiaidhada soo dhaweeya waa kiro, bishii gaadhi walba $5,000 baa loo shubaa. Odaygaana leh miiroogan miishaarta odaygaa la galay. Bileerka gaadhiga qof walba $100 baa laidi weydiinaya. Bileed nambarka gawaadhida Somaliland oo dhan baa la bedelaya. Odaygaa le, cayladaa le, ganacsada Cabdiraxmaan. Dawaarlaha qaranka odaygaa furtay, waaraadkiibu soo dejiyey tuutaha. Hadeeg caruurteennii aynu ku maalnayna waxaa farsamadii gacanta la bara, mashiinadii 50-ka dollarna waa la keenay. Roodhida qaranka ciidanka loo dubayo waxaa la yidhi meel laga soo qaadaya ma jirto roodhiilo dambe. Cabdiraxmaan roodhiila furay, Cabdiraxmaan dawaarla dawaarla furtay. Dadkii indefinite-ka sitee Jigjiga ka soo degayey madaxweynaheenu Wajaale u taagay, qof iyo $100 buu ka sugaya. $60 oo e visa, $30na waxaa le Ciro, $30na Xasan Sheekh Maxamuud. Mirooga xaggaa waxaa wada le Xasan Sheekh iyo Qaadwale Nairobi ka keena. Mirooga xaggana minshaarta iyo Cabdiraxmaan Ciro. E visa xaggan iyo xaggan. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee Jigjiga-yar lagu sameynayey, shaashadda inoo qaraaco, waxbuu too soo tuurayahay saadhaha. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa $120 baa lagu daray, 300 buu ahaa, waxaa laga dhigay 420. Madaxweynaha leh 30%na madax dhaqameedka lagu quudiyaa, inta kalena waxaa leh Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, inanka weyn ee 28 jirka guriga jooga. Ergadaanan u galay isaga iyo caailada adeeradii, inaan aniga ergada galay iyo adeeradii. Marka basabar Soomaaliga waxaa le oo fadhiga lacagta loogu keenaa, dadka lagu sawirayaana waa Habar Awal iyo Liibaan Liiro iyo dad kale iyo dad Xamar jooga iyo ugaaska Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Premium Bankna share baa lagu wada leeyay, waa tarcanjalada idiin soo dhigaya. Marka inagu walaal ganacsadaynu dooranay. Aniguna taariikhdii waan helay, Cabdiraxmaanna lacagtii buu helay. Ilahay baa mahad iskale. Marka Habar Awal waxay isku haystaan lacag, mashaariicda waaweyn, cagafyada, qandaraaska cidda wakaalada biyaha la siinayo ay Habar Awal isku dilayaan. Adeera miyaynu la badbaadinaa marka bakhaarada iyo ganacsiga oynu reeraha godob uga qaadanaa? Shalay baynu godob uga qaadanay reeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo godobta aynu uga qaadanay ay ahayd inaynu kursi qabiiladii uga doonno, aynu qabiil ku raadino. Saakana miyaynu adeere la badbaadinaa lacagta uu Premium Bank ku shubanayo ee uu noqonayo multimillionaire? Anigu dadka aaminsan baanay. Anigu adeero saaka lacag la raadin maayo. Adeer Habar Awalna dooni maayo, Habar Garxajisna dooni maayo, Habar Jeclana dooni maayo, Somalilandna dooni maayo. Iyo adeero waa ganacsade. 80% miisaaniyadda qaranka iyadoo abaara jiraan waxaa idinku qoran amniga qaranka. Tii hore lagu shaqey sanadkii hore dhamaadayna Muuse Biixi bay ahayd. Sanadkana waxay dhammaanaysaa iyadoon waxbaba laydiin qaban miisaaniyadda qaranka. Haddaa fahanteen. Madax dhaqameedkiinana mashruuca baasaboorka ayaa in yar looga gooyaa. Guddida Cadda Guda, guddida Habar Jeclo, Hargeysa kalaab odayga la siiyo, madax dhaqameedka Gadabuursi wax loo tuuro, bilaal baa la siiyaa, way qaataan. Boqoraabi wuxuu qaataa 1500, ina Jaambir wuxuu qaataa 1500, kuma filna, waa kuwa meelaha ka wada qaylqaylinaya. Cadda Gude laba booydood iyo waxa loo iibiyey saddex gaadho Chinese ah. Ragga Chineska loo iibiyey malaa fareen midh bay siiyeen, laakiin Cadda Gude labaa la siiyey. Cabdilaahi Colijoogna saddex Chinese ah ayaa wadooyinka Balligubadle iyo loogu daray iyo baki.
Mashruucii ka.